Dadkii marka dhahayay, ma arkayse, macnihii mooto waa looga bixi karaa ama dhugdhugley magaalada Baydhabo, laakiin dhugdhugley laguma qabsan karo, dadkii dhahayay, hadda waxaan rajaynayaa, ma arkayse, in Baydhabo lala joogo. Xilliga la dagaalamayna waa maalin cad. Maantana taariikhdu waa 16-kii bishii May 2026-ka, waana mandate-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu dhacay oo, ma arkaysa, Siciid Cabdulaahi Deni uu xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud la iska qabanayo oo gacanta laga qabanayo, Sheekh Shariifna uu tilmaamay in uu ku dhiman doono Xasan, beesha caalamkana ay tiri 15-ka May kadib haddii aa boodday annagana waa boodnay, dalka waa in loo celiyaa chapter 7. Marka maanta Soomaaliya dowlad kama jirto, dowladdii waa ay dhacday. Qof walba waxay noqotay ha isdifaaco, qof walba gobolkiisii, deegaankiisii isaga inuu macnihii u tashado. Xasan Sheekh Maxamuud askari kama amar qaadanaya dowladeed maantay, waayo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin ciidamada Baydhabo jooga waa maleeshiyaad, waxa weeye oo qabiil ah, qabiilna qabiil ma qabsan karo sidaan ognahay. Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi, rasaasta waa ay socotaa, sheekadu waa hadhahadha. Ma arkayse, macnihii Salbalaar two iyo ciidamada xaqudirirka ee Daraawiishta Mayland ee Maqaarsiib fooday isgeliyeen. Anigu marka ma garanayo, ma arkayse, macnihii cidda guulaysanaysa ilaa iyo hadda, laakiin annagu wartabiyaalaan nahay, suxufiyiinaan nahay, wixii markaasi jiraan sheegaynaa. Khasaaraha ma sheegi karno ilaa iyo hadda, ma arkayse, cidda, ma arkayse, macnihii khasaaro badan la gaarsiiyey. Laakiin sida la ogyahay, dagaal wiil iyo gabartoona kuma dhasho, laakiin way ku dhintaan. Laakiin haddana geeridu waxay dhibtaa qofkii dhoofka ku yimaaday, qofkii dhoof ku yimid bay geerida dhibtaa, sidaasay dhihi jireen dadku. Marka Ilguluus waxaa weeye kitaabadeeday la soo baxday, kitaabadooday la soo baxeen, way dagaalamayaan. Meesha la kala maraayo waxaa weeye kolley intaan live-ka kooban aan ku jiro waan idinla wadaagi karnaa, waa sugaynaa meesha la kala maraayo, waan eegi doonnaa insha Allah. Laakiin Baydhabo hadda dagaalaa ka socda. Salbalaar waxay dhihi jireen nimankaasi waa dad dhudhuumanaya, habeenkii keliyay dagaalami karaan, maalintii ma dagaalami karaan ayay dhihi jireen. Laakiin hadda maalin cad ayaa la isku shubay. Wax badan kama soo wareeganin, waxaa weeye doraad unbay ahayd markii maalin cad dagaal uu ka dhacay magaalada Baydhabo, 30 sarkaal oo Salballaar ah, 28 Salballaar ah, labana horgallo dabadhoonno ah oo Digil iyo Mirifle u dhashay markii, ma arkaysee, la cunay. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, gurmadyo kala duwan ayaa hadda jira, sida furinta aan ka xaqiijin karno Southern Media Corporation sirdoonkeeda Dhagax Karis. Waayahan Dhagax Karis waa loo bogay. Ma arkayse, macnihii waa haddee waa marxaladii ugu dambeeyey oo ama loogu quusgoyn lahaa Salbalaar oo lagaga saari lahaa deegaanka ama ay doonayeen inay afjaraan. Muuqaal aan kula wadaagay baa jiray ama aan idinla wadaagnay maantay, sir aan idinla wadaagnay, madaxweynaha Soomaaliya iyo qabiilkiisii Hawiye shir ay qaateen xalay saacadihii ugu dambeeyey oo ay go'aan ku gaareen, ma arkayse, in Digil iyo Mirifle la tirtiro. Si loo tirtirana Daraawiishta in la cirib tiro oo hubka laga dhigo, la baabi'iyo, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi khatarta ugu badan oo haddaan Hawiye nahay na hor joogtaa waa Digil iyo Mirifle uu yidhi. Haddii Digil iyo Mirifle, ma arkayse, macnihii aan la tirtirin, Hawiye Soomaaliya ma xukumi karo. Maxaa yeelay sidii Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo kale, waxaa weeye Daaroodka hadday xulufo la noqdaan, annaga dadka nala dagaalami kara oo kaabiga aan isku hayno oo, ma arkayse, aan isdhex daadsannahay Hawiyaha ugu horreeya. Marka degmada Buurhakabana sida aa ka warqabtid, waxaa weeye Sandheere iyo qabiilka Eelaay waxaa weeye hadhahadha weeye. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salbalaar ha la weeraray dheheen, Buurhakaba weerar ha laga geysto, Sandheeraa lasoo afjaro, Eelaay hubka laga dhigo. Marka qabiilkii Eelaayna hubka laga soo dhigaa layidhi. Haa, Aadanow, dagaal ma ahan, Hub culusaa la tijaabinayaa miya? Ha, hub maa la tijaabinayaa? Ha, bes tijaabadan dagaal u qaadanay kaba dhigba. Mid Salbalaar u shaqaynaya aadanow hubaa la tijaabinayaa. Shalayna labay soo bandhigeen bes oo Raxweyna, si Raxweyn la isugu diro ciidamadii Daraawiishta, ma arkayse, macnihii libintooda si ay u qariyaan, Shabaabna ay uga dhigaanna, Shabaabaa dilay dheheen. Ma arkayse, ciidanka Shabaabaa dilay, Shabaabaa dilay. Guri kastana baroor baa ka jirtay, waa la ooynaye. Marka walaalayaal, magaalada Baydhabo xaalkeeda waa sidaasi. Ma arkayse, sheekadu waa hadhahadha, shabeel baa i koray ma dhuusin been, sidaasay dhihi jireen. Baydhabo way ka shanqaraysaa, Baydhabo way ka shanqaraysaa, way ka shanqaraysaa. Marka tijaabada nafsadeedayba noogu badisaa. Horta ma wax ma la tijaabinayo? Waxaa la tijaabinayo sow xabad iyo qori maahan. Tijaabadaanba rabnaaba, tijaabada nafsadeeda ayaan rabnaaba. Wax wax tijaabiye leh haddaan haysanno waaba nool nahay. Ha, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran, ha, macnihii sow yacni Daraawiishta sow Baydhabo hub kuma tijaabsanayso gudaheeda? Bese intaasaan naga badan. Marka isku soo wada duub, Baydhabo dagaal maa ka socdo? Haddaan anigu soo galo maxaa sugaysaa? Dagaal baa ka socda, saddex jiha ayuu dagaalka ka socdaa. Dhaqdhaqaaqyo iyo gurmadna waa uu jiraa. Tookadaana yaa loogu dhammayn doonaa. Kuwo waxaan arkaya baraha bulshada Salbalaar ka taageeraya oo Raxweyna, way gaabsadeen beryahan. Say u lahaayeen kuwaan ilaa yurkudaa la bursaday reer ordaay, say u lahaayeen Salbalaar kuwii afhayeenka u ah, Salbalaar two iyo waxaa la kala dhahaa, ma arkayse, macnihii Afballaar two. Kuwana waa Afballaar, kuwana waa Salballaar. Afballaar waxaa weeye afka Salballaaray ku hadlaayaan, waa kuwa gabdhooda lagu hor kufsado waay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, war lagama hayo kuwaasi hadda. Markay hawshan ay dhacday oo shalay, ma arkayse, doraad casharkan markay dhigeen ciidamada maqaarsiib lama haayahee. Afballaar waa la waayey. Salballaarta waxaa ka darnayd Afballaar. 2 shilin ku rid afkan ma af weynay leeyihin Afballaar. Way ooyaayeen xataa, ma arkino? Ha, bariisay u oynaayeen, nin Hawiyaha bariis u oynaayeen. Maad iska tuugsataan marka? Koobba maa qaadataan? Warshadda gacanta maa noqotaan? Ha, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya. Aadan Yabaaliya maa ka tuugsataan marka? Hawiyaha xaafadihiisa laga soo bursaday tuugsadahee, gugubka ha idin siiye. Hadda ma fahmaysaa? Haa, marka walaalayaal, ma arkaysa, macnihii Afballaar afkiibaa juuqda gabay, Salballaarna salkiyaa go'ay. Salballaar salkaa u go'ay, Afballaarna afkiibaa go'ay. Bilaash. Afballaar two iyo Salballaar two ayaa la kala dhahaa. War Yuusuf Garaadaa xishooday. Yuusuf Garaad sow nin baabaansho ah oo cayr ah oo macnihii laanta af Soomaali maxaaga BBC da joogi jiray oo waagii RRA lala dagaalamayay Salballaar one ninka, ma arkaysa, la jiray idaacadaha ku taageeraya Soomaan. Yuusufaa xishooday oo xataa Facebookiisa afmaayu ku qoray. Idinkiyaa soo taagan miyaa weli? 2026-ka la maraya, adduunkii oo digital ah oo ma arkaysaa Ceeldoon iyo aagga Munaabur waay dagaalka ayaa xishooday. Car ha soo hadlaan Afballaar. Car car Afballaar waa la kari waaye baryahan. Salballaarta iyagaa ka soo horreeyey baraha bulshada. Haddaydan wada ooyin, dhegedhege ii geli aniga. Hooyaday hambiyey foolatay. Rag meeluu isku bartaa, afkaa laga hadlaa fagaaraha marka la yimaado. Haa, derbiyadaa madax ku qabanaysaan markaas Afballaar marka isku soo koo maaragtay Salballaara macawiis watay, dhiladii ku dhasha was dhahay, qorigaygaan ku joogaa lama hayo.
Koo kale oo dhahay haddii la baaba'ay annaga maxay naga waxba ka nagama dhimanay, Raxweynaa dhimanaysa, baraha bulshada taagnaa oo macnihii futada Raxweynaa soo duubay gabdhaha dhahay meel ku sheeg. Meesha raggaa jooga maano, sheeko way dhammaatay meesha. Ha, beertii dalxiiska Baydhabo ma ahan. Ha, marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa macnihii dalka dagaal buu galay, hawsha way socotaa, qof walba geedku gaara miraha ka goosta, bartaasay maraysaa. Waa idin salaama. War Ceeldoon ma taqaanaa? Munaabur ma taqaanaa? Aaggaasoo dhan dagaallaa ka socda, soo Baydhabo maahan. Waa idin salaamayaa, wixii soo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Sida aad noo dhibsateen, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, sidaasaa warkeenna isagoo waran iyo gantaal hoota ka daran wadnihiinna uu uga walalac ololaya biidni Illaahi baari. Waan idinku wadaynaa. Maanta Soomaaliya dowlad kama jirto, dowladdii way dhacday. Qof walbow gobolkaaga u tasha weeye, aayahaaga ka tasha weeye. Ciidamadu waxaa weeye waa ciidamo qabiil, qabiilna qabiil kale ma haysan karo. Dalku waa federaal. Waxaa weeye, ma arkaysa macnihii salballaarta deegaanadiinni joogta guryahooda u soo celiya. Askar qaran ma ahan, federaalka qoraya qof walba gurigiisa inuu joogo inta heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran qof walba deegaankiisa uu gaarayo biidni Illaahi baari, insha Allah. Kaalay imow oo dagaal gal. Dagaalku waaba socdaabe, imow maxay tahay? 30 sarkaal meesha lagu dilay, dagaal ma socdo? Xabadda dhacaysa dagaal ma ahan? Kunka qofood iyo 10,000 ee xabadda ridaay anigana qaybaan ka ahay, waaba ku jiraabe, maanaha shigshigaay. Dagaalka xabadda caadiga kanaa ka necabtihiin soomaan idinku, ileen beenaa wax ku qabsateen af. Marka afka waaba kaga jiraa soomaan, ha, waaba ku jiraabe, ha ka shakinin. Dagaalka saanaaba ugu jira aniga oo xaqudirinimada ah oo lagu diidan yahay kufsiga, dhaca, boobka, isbaarada, dilka xaqdarrada, waaba ku jiraabe. Hadda adigaa sidaa dhahaya, geesi iska dhigaya, kaale imow goobta iskeen aad leedahay. Waxaa dhici karta Soomaaliya anaa ugu fulaysan, Raxweyn anaa ugu fulaysan. Haddii qori laguu dhiibo oo anigana qori la ii dhiibo oo aan iska soo horbaxno, laba derbi aan galno, waxaa laga yaabaa haddana inaa iga carartid. Way dhici kartaa de, ogow. Haddii derbigaas gal lagu dhaho, qori laguu dhiibo AK-47, anna derbigaas gal lay dhaho, adoo dhahaya car imow hadda kaalay dagaalka gal oo geesi iska dhigdhigaaya, waxaa dhici karta inaa carartid haddana, mana baaqanayso haddaan iska hor imaano, anaana ugu fulaysan. Waxaa dhici karta in kabaaga cagaaga aa wax ka daydid. It can happen. Sida inta aan kaala hadlaayo, haddana waxaa laga yaabaa aan kaaga adkahay, hadhowdiina inaan kaaga adkaado ood hadda bootaynayo. Marka weligaa lama bootayo nin ragana, lama dhaho waa ku dilaya. Nin raga waxaa la dhaha waan isdilaynaa. Dagaalku waa sijaal. Nin raga lama dhaho waa ku dilaa. Nin raga waxaa la dhahaa waanu isdilaynaa haddaynan kala joogsanin baa la dhahaa. Marka carkaale imow, inta macnihi tuuta iyo qori meeshaa soo saaratay, carkaale imow, dagaalka soo istaag. Possible oo wallaahi ah, waa dhaartay oo wallaahi ah, haddii macnihii luuqaasi gal lagu dhaho, qori lagu dhiibo, anna la ii dhiibo, waxaa dhici karta anoo Soomaali ugu fulaysan, Raxweyn ugu fulaysan, haddaan xabada isku ridno inaa carartaa laga yaaba haddana. Waa laga yaabaa, ogow. Waa ku salaamaya insha Allahu tacaala. Warka gadaal uu u dheer yahay, warbaahinta jooga jooga waaye. Meeshan waxaan ka salaamayaa adinkoo dhan, gaar ahaan Sayid Cabdiraxmaan aan u jeeday, aqoon-yahankeenna Soomaaliga ah. Baryahan safar iyo howluhu ku jiray, dad badanna way waraysteen. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan cilmiga iyo aqoonta ku dugan maadiga iyo diiniga, ma arkayse, ayay dadka ku xasuustaan. Marka isagana waa salaamaynaa. Qof walbana macnihii shaquu ku jiraa, hawshiisa Allah u fududeeyo. Barqo wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalka beesha caalamka warqad ay soo saareen, warqadooda noo laxmee. Xaalaan laxmiyey warqadaasi. Beesha caalamka inay warqad soo saarayaan waa ogaa. Okay, Golaha wasiirada beritoole horta way shiri doonaan. JSB, ma arkayse, macnihii dhexdooda doorashadii ka dhacday, ma arkayse, way isku dagaashan yihiin, beenta ahayd Baydhabo. Waayahay, ma arkayse, macnihii xeryaha ciidamada, ma arkayse, kumaandoosta iyo kulli cabsi baa ka taagan. Ciidamo gaaraya 5000 oo askari, ma arkayse, oo doonaya inay ka qayb galaan meelaha mucaaradka inuu afjaruu rabaa. Taasi xabad baa ka dhalan doonta. Waaya, waxaa la leeyahay, ma arkayse, ciidamada laga soo kala saaray xeryaha waa Hilweyne, ma arkayse, Turksom iyo, ma arkayse, garoonka Aadan Cadde xeryo ku dhow waa la soo saaray. Mucaaradka in lagu weeraraa la rabaa. Mucaaradka iyagana dhankooda ciidamo gurmad ah ayay dalbadeen. Magaalada Muqdishoayba ka bilaaban. Xasan ciidamuu diyaarsaday, mucaaradka inuu weeraruu doonaya. Iyaguna, ma arkayse, macnihii hub bay diyaarsadeen. Magaalada Muqdisho circiiraysa, Baydhabana way ka dhacaysaa. International community warkoodu waa cad yahay, waxay doonaan ha sheegaan, laakiin Xasan way la dagaashan yihiin. Dalkan chapter 7 in, ma arkayse, toos loo geliyo. Xisaab meeshaasay ku joogtaa. Nin baa wuxuu ku waashay Lafta Gareen aawe, Lafta Gareen aawe, Lafta Gareen ahaa, Lafta Gareen kabi kabiyuu samaynaya. Maxaa ka rabtaa Lafta Gareen? Dhulka soo adu meli dagaalano, ha idaacadda ka hadal, qorigaaga qaado, dalka u dagaalan. Lafta Gareen ma lahan. Lafta Gareen waxbuu kuu sheegay, waa madaxweynahaagi. Dhulka dhacso, aniga la ima socduu ku yidhi. Masiirka Maylana loo socdaa, waana aragtaa hadda. Marka sidaas awgeed, macnihii qori yaa ii gadaay, yaa xaas ii biilaay, yaa i daweynaay? Haddii gurigaaga lagugu soo weeraro, yaa qori kuu gadi lahaa? Yaa midi ku siin lahaa? Yaa madiilo ku siin lahaa? Yaa dawo ku siin lahaa? Waa isdifaacaysaa. Marka sharafkaaga iyo karaamadaada ilaasho. Doonta waa wada saarannahay. Dalladan weyn Ilaahay baa la harsadaa, dalladiisii aan harsanayna ee Mayland aan u wada dhimanno. Dalku dagaal buu galay, waa laydinku soo duulaya, ficina iska celiya. Geesina waa kii dhimasho cadaystay. Isku soo wada duub, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad kabi kabi ha hadda maxaan ku dhahaa? Lafta Gareen aawi? Lafta Gareen maxaa ka sugay adi? Jibriil maa sugay iyo malaa'ig hadda in lagu soo diro sidii Beder? No, waa inaad dagaalantaa, waa inaad macnihi dhaqaaqdaa, waa in, ma arkaysa, facagaad iska celisaa, waa in, ma arkaysa, guryahooda aad usoo celisaa kuwa idinku kufsanaya. Hebelba maan hadda meelaa tagta. Maxay dhihi jireen Raxweyn waagii hore? Ma meelaan tagno oon ka dagaalanno, Salballaar kula dagaalanno, maa naloo tilmaamo? Waa kana Ceeldoon tag, Munaabur tag, Boonkaay tag, ma arkaysa, macnihii deegaanada ciidamadiyaa joogaba, dhashiikayaal seeka u iyo yacni ciidan maanta goboladiyaa laga soo socdaa oo ku biiraayeen ciidamada. Ma waxay dhehe inteen u maraa? Waagii horena waxay dhihi jirteen isbaarada waa la dagaalamayna, xaggeen tagnaa? Meelaan isugu imaana noo tilmaama. Hadda meel aad isugu imaatid in laguu tilmaamo uma baahnid. Baraha bulshada yaallaan, rugahooda waa taqaanaa, meesha dagaalada ay ka dhacayaan waad ujeedaa. Wiilasha iyagoo taagan magaalada macnihii way soo duubayaan. Yacni inteen maraa hadda ma ahan. Hadda dhaqaaq, qorigaaga qaado, buraashadaada go ahead. Maxaa sugay? Adduunyo waa joogtaa, adduunyo kale ma dhinna, waana lagugu soo duulay, xaqudiriraa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobe aawe? Aadan Madooba kabi kabiyuu samaynaya. Nin meeshaana inuu imashquuliyu rabaa warka aan tabinaaye. Mar wuxuu ku leeyahy Lafta Gareen aawe, mar wuxuu ku leeyahy Aadan Madoobe aawe. Ha, wuxuu rabaa macnihii inuu warka kaa mashquuliyo oo, ma arkaysa, macnihii warka la tabinaya xanuun ay ku tahay. Marka Aadan Madoobe kabi waa kuusoo koobaa. Aadan Madoobe kabikabiyuu samaynayaa, Lafta Gareen kabikabiyuu samaynayaa, Farkeeti kabikabiyuu samaynayaa, Foosiye kabikabiyay samaynaysaa, Aamine Mursal kabikabiyay samaynaysaa, ma arkaysa, macnihii Xuseen Sheekh Maxamuud kabikabiyuu samaynaya. All kabikabi bay samaynayaane. Ee niyow, adiga dhaqaaqoo dagaalan. Dardaar. Marka insha Allah jawaabtu waa kabi kabi. Hebel aaw haddii lagu dhaho, siyaasi aawi, kabi kabi ugu jawaabday, kabi kabiyuu samaynaa. Dalka xorey, adiga dhaqaaq. Hebel ah kabi kabi, yaan lagu mashquulin. Hebel miyaha kabi kabiyu ku jiraa, kabi kabiyuu samaynaa. Heblaayo kabi kabi samaynaysa. Firaaqo, firaaqoy, oo kugu soo celinaya wax yar. Waayahay, Firaaqo oo kugu soo celin doonaa insha Allah. Firaaqo waa halgamaa, ma ogtahay iyada?
Waay, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ani qadka soo qabanaynaa, wax yaraan siinaynaa, anoo ka bixi raba. Sayidka dee lagama maarmo, waayahan lama maqlin, waa keeni doonaa laxmadiisa cajiibka. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayidka waayahan laguma arkin, ma nabad qabtaa horta? Inaa hawlaysanta waa oga.
Beryahan iska mashquul baan aniyo beerfalow iyo waxaasaan ku jiray iyo safarro badan, laakiin hadda idaacadda wakti kastoon jaanis u helay waan dhegeystaa. Haddana waa markii ugu xisaab badnayd oo adiga laguu baahnaaba, ma ogtahay?
Maasha Allah, beeraha waa waxyaabihii aan nagu tashkiilin jirtay, beeraha la tabcaana lahayd.
Ha, wallahi billahi, nolosheena runtaa waa taas, wax kasta taasaan uga maarmi karnaa. Marka dee xagga kalena Koonfur Galbeed waad ogtahay, macnaha mooryaanimadii unbaa soo noqotay, weerarka lagu soo qaaday. Horaan uga sheekaysanay waxaan oo dhan, macnaha lafta gare looma socone, macnaha dhulka Digil Mirifle loo socday, ma ogtahay? Waa waxaan ka hadlaynay labadii sane lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Haddee dadkaasina dad Ilaahay geesinimo ugu deeqay, tababar fiican haysta. Midda kale, strategic, yacni xagga militariga decisionka ama go'aankay sameeyeen wuxuu ahaa in magaalada dhexdeeda ayna ku dagaalamin. Taasi waxaa keliya samaysa dowlad ka naxaysa shacabkeeda iyo dadkeeda ay dhex joogto, waayo haddee macnaha maalkan iyo hantidan Baydhabo taalla beenbeen laguma dhisan, moogta, billiqana laguma dhisin, dadkii lahaabaa dhistay. Marka ma aha inaad ku dagaalanto magaaladaada, waayo cadowgu ma naxo. Waxay doonayaan in magaalada maaragtay gubaan, lagu dagaalamo, shacabkii, dumarkii, carruurtu baaba'do, dee sidoodiina waxa ka soo harana ay rartaan oo billiqaystaan. Marka wallahi maaragtay go'aan military buu ahaa oo istaraatiijiga. Haddana waan aragnaa waxa ku socda ninkan dulmilowga maaragtay. Haddee Xasan Sheekhna waxaan sheegayna oo dhan soo ma aragtid, ninkan soo ma aragtid, yacni inuu yahay nin uun la yidhi dowladnimadii Soomaali baabi'i. Isagu shaqo kale ma lahan, horuu ciidanku xasuuqay. Haddana markuu leeyahay tegi maayo, dee ummada aynaan garanayn buu u shaqaynaya. Kani waa masiiban iyo kani waa masiibo. Hadalkii Sheekh Shariif baa ayaa dee socdo oo ah waxaan ka baqaynaa markaan meesha nimaad inaan waxba u weyno. Marka hadda isaga xaaladdu ku xun tahay wallahi.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, qaabka hadda ma arkaysa ay wax u socdaan, hadda mucaaradkii hub baa loo guranayaa. Ciidamadii Soomaaliya ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xeryaha ka soo saaray. Wuxuu rabaa Sheekh Shariif iyo Deni, iyo Deni xalay waa la dili gaari, waad og tahay, waa soo tabinay. Ayuu rabaa inuu ku cadaabo hubkii qaranka Soomaaliya, ciidankii qaranka. Iyaguna ciidamay diyaarsanayaan. Baydhabana wixii ka dhacay daraad waad ujeeday, haddana dagaal baa ka socdaba. Adiga aragtidaada, Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dagaal uu go'aansaday, ma ku guulaysan karaa dagaalka Xamar iyo kan Baydhabo?
Horta aan kala qaadnay. Horta kan Baydhaba iyada warkeeda iska daa, guuldarradiisu iyo isaga way muuqataa, banaanka u taallaa oo waan aragnaa maalinkii dhaweyd yacni wixii dhacay. Marka ay ciidamada Koonfur Galbeed soo dhaqaaqaan, ana waxaan dhihi lahaa xagga Bakool iyo maaragtay Gedi iyo xagga ha ka soo dagaalamina, ee dagaalka dhexda ka soo gala, meesha Shabeellaha Hoose iyo Bay iska qabtaan. Halkaasaa istaraatiiji oo ninkan ku dhufo ku dhaqaaq laga jabhadeyn karaa. Saanadda waa in laga jaro. Ciidan meel kuu soo galay haddaad saanadda ka jarto, waa baabayaan, waa khalaas. Marka taa iyada guuldarraa ka socota. Xaggan kale Xamarna haddee ninkani taageero shacabba ma haystaba, taageero shacab ma haysto. Siyaad Barre ka xoog weynaa oo taageeradii shacabka lumiyey 12-ka bilood ugu dambeysay intuu Xamar joogay ayaan ognahay inuu iskaga tegey. Kana ma haysto. Haddee waxa weeye abgaalka marka la yidhaahdana, yacni isagu ciyaal badan oo cabtooya ha urursado, waxa kale qabiil ha ku urursado, wax walba ha samaysto, laakiin taageeradii shacabka gobolka Banaadir, dadka Soomaaliyeed gobolka Banaadir degan, waan ognahay suu yeelay. Waad ogtahay, yacni maatadii Soomaaliyeed, waayeelkii, askartii dagaaladii militariga xoogga kusoo dhaawacmay, yacni intii maaragtay dhibanayd ee baahnayd ee shacabka, waad ogtahay magaalada Muqdisho ayuu ku cadaabay 4-tii sane lasoo dhaafay. Marka Xasan sinaba uma haysto, laakiin waxaad moodaa meeshan inuu quwado shisheeye u shaqaynayo. Ninku culimada lugaysu rabaa inuu meesha keeno, ma dad kalaa jira, kuma guulaysan doono. Mar haddii xabaddu bilaabatana ka khasaaraya waa isaga. Taas waa wax iska cad, waayo mucaaradka uu Sheekh Shariif hogaaminayo, yacni lacag culusa la kordhigo. Xasanna yacni wuxuu xariif ku yahay oo macallin weyn uu ku yahay ninkani, moogta aadanow, wuxuu yaqaanaa si lacagta loo isticmaalo. This guy, he knows how to use money. Lacagta isticmaalkeedu khatar ku yahay, waayo saraakiishii iyo wixii dhan ba yaa laaluushii lacag la siin waa la kala furfuri. Laakiin raggan mucaaradka hadda haysta dee way arkaan oo shacabkoodii baa baahan, dadkii baa bannaanka jiifa. Deni waad maqlaysa khudbadiisa inuu yidhi dadkan aynu hadduu Ilaah kuu roon yahay, yacni hanti urur u samayno oo maaragtay qaaraan ha loo ururiyo. Dadkana waa shacabkeenii, moogtahay in hadda ka horna ereyga waad iga maqashaan umale in la dayaca ma ahan. Marka Xasan yacni sinaba uguma guulaysan karo labadan dagaal ee uu isku bilaabay. Arrina farahay kasii bixi doontaa. Qoorqoor xataa xaggiisa kuma guulaysan doono. Meesha waa la kala bixi doonaa.
Xasanna wixii uu sheegi jiray ahaa 91-kii baa loo noqon ama 91-kii baa loo noqon, tiun baan hadda aragnaa. Marka odaygu ma aqaamatiisii baa ku gashay, dad badanna waa saadaliyeen, wallahi lama yaqaano. Kolley xaalad fiican kuma jiro Xasan Sheekh.
Isla hadda garoonka Shaati Guduud, meel la yidhahdo Makuudo, garoonka dhinaciisay ka bilaabatay rasaasta. Haddana horaan waxaan u sheegnay in, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo sidii Xaftarkii Banqaasi oo kale Libiya inuu koonfurta goosto, hadduu dalkao dhan wada xukumi waayo, dictatoriyad uu doonayo. Hadday u suuroobi weydana, Banaadir inuu isku soo koobo oo guddoomiyaha Xamar inuu noqdo. Hadalkaasi war u dhigmana Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliyada, ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi Xamaraa derbi lagu wareejinaya, oo wuxuu doonayaa Xamar, ma arkaysa, inuu guddoomiye ka noqdo. Marka ma kuu muuqataa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo haddii meel kasta laga soo qabsado, ugu dambayn xaafadan goofkan unukaa iska leh inuu, ma arkaysa, rabo inuu yidhaahdo?
Ha, si kastoo Xasan Sheekh meeshaa ku joogi karo ku joogi. Midda kale, markuu leeyahay Xamar derbi baan ku wareejin, niyow ninkani qarniguu ku nool yahay? Ma qarnigii afraad ku nool yahay? Dadku magaari faras iyo dameer iyo waxay wataan iyo awr bay wataan. Meeshan tiknika madfac baa la wataa. Suu intuu midda kale derbigu dhisayo sannaday qaadataa, 20 sano, 30 sano ay qaadataa. Isaguna xataa toddobaadiyo ma hayo. Marka kan
Laakiin qarniyadii hore magaalooyinka derbi lagu xiri jiray soomaan, Turkmenistan iyo Khuraasaan iyo marka tii.
Hadde magaala ha adduunka hore derbi lagu wareejin jiray, waayo adduunka hore markaa derbi ku xidho, inta badan dadkii berberiyanka la odhan jiray ama reebaadiyaashii magaalooyinka soo weerari jiray, yacni qalab culus oo derbiyada ku jebiyaan ma haystaan. Hadday u badato, maaragtay, faras iyo dameer iyo gaari dameer, waxaa saasay wataan oon derbi jebin karin. Marka isaga ninkani waaba nin waalanba. Yacni derbiga mudday qaadataa in la dhiso, engineer baa loo baahan yahay, wax kasta. Kolka isagu wixii ugu weynaa ee gobolka Banaadir hadduu xataa goosan lahaa oo ku xukumi lahaa ma haysto, waa taageero shacab. Madaxduna haddayna taageero shacab haysan
Derbigaasi marka ma celin karaa? Derbigaasi ma celin karaa aragtidaada?
Anu ma sheegin in intuu baxo marinaayo inuu, maaragtay, derbi buluketiya ka dhiso isagoo hoobiyahana ku socdo. Hadda derbiga ugu culusba saddex afar hoobiyo lagu dhufto waa jabaa, soo ma ogid? Wuu jabaya. Macnaha derbi xadiidana ma dhis karo. Dee birtii Xamar shidaysaba hore uu furfurtay, warshadihii dhan waa bilqaystay, scrap metal baa laga dhigay, wixii dhan waa la bilqaystay. Marka ninkani nin waalin baa nii leegyahay. Saan ku soconnana waxaad arki doontaa Xasan oo maxkamadda eeg looga yeeray car waad arki doontaan. Marka ugu horreysa ay isku duba dhacdo, dagaal ka bilowdo oo shacab badan la dilo, waad arki doontaa Xasan oo lasoo faragashtay oo hadduu Ilaah kuu rooya lasoo xiray, baasaboorradii laga xanibay. Alreadyna waad maqashaa ma hor, yacni horeba waa loo sheegayba in la yidhi macnaha cunaqabatayn baa dowladda Maraykanka Ingiriisku kusoo rogi doonaan adii faamilkaaga. Waxa taa waxa ugu daran hadda Xasan cabsida ku haysa waxa waaye xoolihii iyo lacagtii uu biliqaystay meeshuu ku cuni lahaa. Marka u malayn maayo odaygu inuu nabad ku cunayo. Odaygana waa waashay. Haddee maaragtay Digil Mirifle, Daarood iyo Dirna iyo xataa nimankii kale ee Hawiyihii kalena kuma dhigi karo, maaragtay, goofkaygaan xukumayaayo. Ninkii goofka ugu xooga badnaa ayaa ku haysta.
Kaarkii Hawiyisamka ma u shaqayn karaa marka mar haddii xisaab la fahmay? Siciid Cabdullaahi Deni isagana xalaytoole uu sir badan sheegay, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dadka wuxuu u sheegi jiray waxaa laga kala goynayaa Puntland iyo waxaa laga kala goynayaa Soomaaliya gobollada, laakiin sheekadii dhex martay isagii Xasan markuu sheegay uu yidhi yacni Xasan Sheekh Maxamuud ninka kala goynayay dalka oo inuu kala diro ka shaqaynaya isagu ahaa, dadka isku haynta raadinayana dowlad goboleedyadai ahaayeen. Xaqiiqadii inay bannaanka soo baxday ma moodaa? Oo ma arkaysa macnihii inuu hadda xaafad isku oodi rabana Fahad Yaasiin uu caddeeyey, uu leeyahay Xamaraan oodaya. Marka Xamar hadduu oodo, Hawiye ma ka gadmaya? Xamaraan oodanayna keliya ma ka gedi karaa hadda?
Horta ciddan kama gadi karo. Denina, madaxweyne Denina waa runtii haddee awel Deni baa lagu riyaacay. Fiiri Xasan beenguurka iyo munaafaqadu macallimku yahay. Marka anu ninka waxaan u malaynaya saaxiibu Benjamin Netanyahu lacag ka qaatay ninkani. Qorshuhuna wuxuu yahay in koonfurta la fashilo, maamul goboleedyada oo dhan la isku dhex yaaciyo, isagu goof goosto, mucaaradka goof goostaan, kadibna maaragtay in halkaa madax banaanida Somaliland banaanka usoo marto. Ninkani Netanyahu buu shaqaynaya, shakigama jira aniga inuu Netanyahu Imaaraadka usoo maray. Ninkan lacag badan buu qaatay, waxaana wax caadi ma aha. Ninkani wuxuu doonaya maamul goboleedii koonfur ka dhisnayd. Feri kii ka mid ah maamuladii ugu nabadgelyada badnayd buu qasi iyo dhibaato iyo dagaal ka abuuray oo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa kalena waa saas oo kale. Marka yacni ninkani quwado kale u shaqeynaya, ninkani Netanyahu buu u shaqeynayaa. Arrinta Imaaraadka iyo aqoonsiga Yuhuudda aqoonsatay Somaliland ayay ku tacalluqdaa. Waxaan rajeynaya mucaaradku inay dhegeysanayaan.
Marka ninkan wuxuu doonaya inuu Koonfur fashilo, la dhaho waa lagu kala tegay meeshan. Denina xanaaqu dhaho aniguna intaan goostay, aniguna intaan goostay. Axmedoobe dhinac ka xanaaqo, saasoo kalaa. Marka haddee ma goosan karo gurbaankii haweene, ma yacni nooma garaaci karo. Waxa waaye waxaa hadda Xamar ku haystaaba siyaasiyan Soomaalidu waa beelbeele, waa ninkii dadka ugu xigo, waa Sheekh Shariif. Horena waan iskula aragnay inuu yahay Sheekh Shariif ninka keliya Xasan Sheekh Xamar ku joojin karaa. Wuuna ka xoog badan yahay, beeshiisu way ka hubaysan tahay haddii beel la yidhaahdo. Taageeradii qulubta Soomaaliyeed buu haystaa, shacabkii baa taageersan, barakacayaashii baa taageersan.
Laakiin Sheekh Shariif wuxuu ka dhawaajiyey xalay 3 bilood oo xilgaarsiina in loogu daro ayaan ka murmaynay, aan diidanaynay. Hadda in uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo sanadaan ku darsaday oo aniga aan sharci aan ahay, waa tuu ku dhiman lahaa buu yidhi. Ereygaasi fasir. Ninka sidaa dhahayo waa madaxweyne Soomaaliyeed hore. Waa tuu ku dhiman lahaa. Iyo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu xeryaha ka soo saaray Turkisom Heelweyne uu rabo inuu ku weeraro mucaaradka, iyo Deni oo xalay Xasan intuu la hadlay AMISOM shirkii oo socda uu yidhi ka taga, oo Deni oo lagu dili gaaray Madiina Gate.
Horta hadalkaa Sheekh Shariifka waxaan leeyahay Allah ha aqbalo, min fawq sabca samaawaat Allah ha aqbalo, oo ku dhiman lahaa. 3dan biloodna dee waxaan u malaynaya waa tii lagu sagootin lahaa, maaragtay. Marka halkaasna wuxuu sheegteen Xasan sidiisaba macnaha waa maseerow. Halkii sane ee Farmaajo ku darsada maaragta, ninkani Farmaajo muu rabo inuu bareejeeyo uu macnaha isla simo. Taageero shacabna ma haysto, taageero kale ma haysto. Marka sinaba Xasan Xamar uguma guulaysan karo. Sheekh Shariifna waa runtii hal sano isaga Xasan looma ogola. Yacni tanna waa tii dhibaatada kasoo gaari lahayd. Maalin dhoweed waad ogeyd inuu askartiisii xasuuqa yiri shacabkii Dayniile iyo intii kale macaaridkii ciidamo la kordhigay. Yacni bal ninkani horta mafayow yahay? Bal hadalladiisii bishii shanaad 4 sano ka hor, 2022-kii keliya, bal ha dhegaysto. Hadda dhegaysan maayo ninkan, waa waalay. Anigu ninkan waxaan u arkaa nin meesha malagii ku galay, maaragtay, xaaladiisu xun tahay. Xasan waa isnacay, habay yaraatee waxa uu tixgelinaya ma lahan. Marka isaga waxa keliya hadda yani uu tixgelin doonaa waxa waaye xabadda dhashiika oo lagu bilaabo. Xasan dhinac macquul maaha, yani wax alla wax loogu soo xesho saaxiibow ninkan lagu doorto ma laha.
Waay, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo hadda aan kula hadlaayo, qaybo kala duwan oo magaalada Baydhabaha dagaalo ayaa ka socda oo wejiyo badan leh, way dhacaysaa hadda. Shalay maane doraadna wixii ka dhacay Baydhaba wax lala yaabay ahayd. Askarta marka laga yayo 30 sarkaal oo meesha lagu dilay, labo ka mid oo Digil Miriflaha keliya la sheegay oo talay guutayaal ah oo aas qarana loo samayna la yidhi, kuwa kale waa la qariyey. Sababta iyo ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Kuwa kale maxaa loo soo bandhigi waayey oo u dhashay Salbalaar?
Waxaa loo soo yani bandhigi waaye waxa waaye dadkaasi waa dadku Xasan kusoo sababtay qabiilii waxaan kusoo hawlgeliyey. Marka ma doonaya in kuwii sokeeyihiisa ahaa ee dadkii la ogaa inay dhahaan waa la dilay. Haddee waxaana la ogyahay in badan oo ka mid a dadka la khaarijiyey waa dad moogtahay, waxaa lai sheegay, lee xaqiijiyey, macnaha waa saraakiil la beela xubnahan mucaaradka sida Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, raggaasay la beel yihiin ragga la khaarijiyey. Xasanna muusan ogolayn inuu Xamar ku keeno. Marka dee maaragtay xabaddii maaragtay Daraawiishta Koonfur Galbeed buu iskaga horreysiiyey. Waana dhaqan uu Xasan leeyahay, mar kastuu ciidan diro nin alla ninkii nooga shakiyo inuusan maaragtay hogaamiye dhaba, yani Xasan Sheekh inuusan tareenka la saarayn, waayo dhabarkaa laga toogan. Hadduu xataa dagaalka ku dhiman waayo, dhabarkaa laga toogan. Marka waxaa loo qariyaa dee dadkani waa dadkii isagu soo howlgeliyey, waa uuna ku fashilmay, waa uu dayacay.
Waay, ugu dambayntii aqoon-yahanow, magaalada Muqdisho haddii hadda Xasan uu weeraro mucaaradka maxaa ka dhalan kara? Iyaguna hub bay diyaarsadeen, gurmadna way dalbadeen. Sow la isku fara saari maayo Xamar, aragtidaada?
Si fiican baa la iskugu farasaari, shacab badan
Ma is leedahay way isdhiibayaan mucaaradka haddii la weeraro, mise way dagaalami doonaan? Maxaad is leedahay?
Maya, mucaaradka isma dhiibayaan, way dagaalami doonaan. Waayo hadday isdhiibaan haddii waa dhabarkaa laga togan doonaa iyaga. Waxa weeye macnaha waxa weeye yani wax u dhiban malaha, lugta ugu dambaysa ku taagan yihiin. Haddii xagga kalena haddii xataa labada jaga ee sare ugu sarreysa waddanka nimankan mucaaradka iyo haddayna madaxweynaha helin, ra-iisul wasaaraha waa helayaan, shaki kuma jira iyada. Sheekh Shariifna saan hadda ka aragnaa dee waa xubinka ugu firfircoono, macnaha horena aan kugu sheegay, ninka keliya Soomaali isku hadlaynayso meesha nabadgelye ka keeni karaa. Odaygana waa waashay, odaygani keligii taliyuu noqday, dhiigii cab buu noqday, maatadii.